Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo waxaa soo agaasimay bahda markaska Abu Hureyra, waxaana loo qabtay 74 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebbe iyo culuumta diiniga ah. Ugu horeyn, ka qaybgalayaasha xafladda iyo guud ahaan martidii xafladda waxaa soo dhoweyn kooban u sameysay Nasteexa Maxamed Axmed.
والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أسعد الله صباحكم وأنار دربكم وأزال همكم ورفع شأنكم. القائل صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، فطوبى لعبد أشغل بالعلم ليلا ونهارا. أهلا بكم في مركزنا أبو هريرة تعليم القرآن الكريم، وأحييكم بتحية الإسلام المباركة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدنا وجودكم في حفلنا ودعمنا لهذا اليوم الجميل، وأرحب إلى آبائي وأمهاتي الأعزاء منبع الحب والعطاء، أنتم النور الذي ينير طريقنا، وأنتم القدوة التي تمهلنا، وجودكم بيننا مصدر فخر واعتزاز، نسأل الله أن يديمكم ذخرا لنا. أيها الضيوف الكرام، حللتم أهلا وطأتم وسهلا.
Ka qaybgalayaasha bandhigan oo isugu jiray culumaa-udiin, macallimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aada ula fajacay bahdan barbaarta ah bandhigga ay soo bandhigeen, kuwaas oo ka turjumaysa culumtii ay barteen oo ugu horeeya Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe.
Idaa goortii asamaau samada infatarad dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigyada intasarad soo daata, wa idaa goortii albixaaru badaha fujirad laisku furo, wa idaa goortii alqubuuru qubuuraha bucusirad la faayo, ee ogaato nafsun naf maa shay qadamad ee hormarsatay wa aqad ee dib marsay. Yaa ayuha alinsaanu dadu maa qaraka maxaa ku kediyey birabbika alkariimi rabbiga deeqi doona alladii alahaaso khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeyey fii ay suuratin suurad kasto maashaa oo doono rakabaad iskaa dul saaray. Kalaa ka joog, bal tukadibuuna waxaad beenisaan bidiini maalinta abaalmarinta. Wa ina calaykum dushiina waxaa ahaaday laxaafidiina malaa'igni ilaaliso, kiraaman malaa'igtaasoo sharaf leh, kaatibiina waxna qorayso.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلمنا ويفتح فم طالبنا. فإن سألوك مركزي أبو هريرة اسمي، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح.
يا مركزي يا مركزي يا أبو هريرة يا أبو هريرة، يا مركزي يا مركزي يا أبو هريرة يا أبو هريرة، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي، بين الدرس والألعاب، بين الدرس والألعاب.
شيخي علمني القرآن ليعبر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ضمانا، وأنسي إن.
كنت وحيدا، يدنيني لو صرت بعيدا وأنسي إن كنت وحيدا.
Sidee bay ku dhici kartaa adoo carruurta ku tuuray badda weynta biyaha, kadibna ku juraado aaboskilalibi aaboskilalibiya? Maya, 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 ma dhici karto. Maya, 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 ma dhici karto. Aabbo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya. Aabbo iyo hooyo, caruurtiina xifdiya.
أمي الحبيبة، يا زهرة الربيع في القلب، يا جنة العمر، يا دفء المدى الرحم، يا شمس أيام التي ما غاب نورها مهما تكاثف في الأحزان ظل الغيب، يا سر وجودي في الحياة هنا، ويا ملاذ شقائي حين يغشي الكرب. أنت الكفوف التي تجلي الماسي إذا ضاقت بنا الأرض أو غلت يد الحب. أنت العطاء الذي لا ينتهي أبدا، وأنت في القلب روح العطف والحب. سهرت ليلا طويلا كي أعيش هنا.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah marti sharafta ka qayb gashay xafladan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta qalin jabisay.
Yar aad u da'yar oo tafsiir akhrinayo. Bal fiiri, yaa ayuha alinsaana maa qararka birabbilka kariim. Waa ilmo aad u yar yar, lianna qur'aanku keliya barashadiisa ma ahan inuu qofka barto lafdiga iyo dhawaqa keliya inuu barto ma ahan, waa inuu barto maca tafsiir, waa inuu barto. Hadda fiiri, ceeb waxaa noogu filan inteenaan in ka badan 50 sano ayaan faataxa akhrinaa, haddana macnaheedii ma naqaano. Soo nasiib darama, 50 sano ka badan aan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan akhrinaa, haddana macnaheediina ma naqaano. Taa marka waxay ku tusinaysaa dadaal xumo. Marka waan filaya in idinku dheeriya, raalli ahaada. Wax badan aan isxusuusinayna, maalin kasta waan isu baahannahay inuu isu imaano halkaan oo kale. Waalidiinta si gaar ah, ilmihii nashiidadooda waxaa ka mid ahaa hooyo iyo aabbo ilmihiina xifdiya. Ilmaha xifdiyo, ilmaha waa hadiyad Ilaahay ku siiyey caza wajalla.
Qofka qur'aanka akhrihaayo tilmaamtiisu, asigoo qur'aanka yaqaano taf ku ah, qofkaas nabigu wuxuu yidhi maca safarati alkiraami albarara, safarada macnaha kiraamta malaa'igta wan wanaagsan oo micigooda naqaha uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman qara'a alqur'aana wahuwa yatactac, qofkii qur'aanka akhriya asigoo macnaha si fiican aan u aqaanina kickicihaayana, falahu ajraani, lama ajiro uu leeyahay wuuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay alqatru calaa, waxaa la yidhaha alajru calaa qadri tacab, qofka ajirkeedu wuxuu leeyahay intuu dhibkeedu leegyahay.
Qofka wax bartay oo cilmiga bartay idinka oo kale bartay iyo qofka jaahilka ah ee bannaanka jooga ee walaalkeen sheikeen uu noo sheegay, qofka jaahilka ah ee marka la yidhaahdo jaahil baa tahay aan isu qabin inuu jaahil yahay, maxay ku kala duwan yihiin? Kow, waxay ku kala duwan yihiin fahamka diinta ayay ku kala duwan yihiin. Fahamka diinta ayay ku kala duwan yihiin qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waatun Ilaahay uu qur'aankiisa uu ku leeyahay.
Ardayda dugsigana kormeer ayaan ku ahay. Ardaydayda waxaan xisaabayaa bil kasto in waxay barteen inaan fiiriyo. Waxaana arkayaa aqoon sareyso oo tayo leh aan weligayga aan arkin dugsiyada inta aan soo maray. Marka dugsigan wuxuu ku ammaanan yahay xagga waxbarashada, xagga diinida, xagga xadiiska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaan ahay muslimiin, waxaaba iisii daranbo quraamadka waxaa laga bartaa dugsiyada lafaha kaligiis ma ahe, macaantiis waxbaa in la fasiro. Fasiraadda markii la fasiro ayaa la ogaanayaa qur-aanka inuu mac yahay. Markaas ayaa dareemaysaa macluumaadka ku jiro fasiraadka. Marka Ilaahay anoo kaalmeeya, waxaa loo baahan yahay in fasiraadda la barto. Dugsigan waa dugsi macnaha oo mucjiso Ilaahay iska siiyo, iska karaamaysan. Abuu Hureera waxaa ammaan leh macalimiinta oo meeshaan joogta maanta iyo macalinkeena Cabduqaadir ayaa ammaan leh.
Naftiina naar kala dagaalama inay aado, kadibna ehelkaaga kala dagaalam. Adiga haddaan salaad tukanaynin, wiilkaaga salaad tuka kaa yeeli maayo. Marka waxaan rabnaa macallinka inuu ku dayasho wanaagsan noqdo, waayo waa muraayad. Ilmuhu waxay macallinkaa ka arkaan unbay sameeyaan. Qaabku wax u qoray u qoraan, qaabku maxaa idhahdaa wax u akhriya u akhrinayaan. Midda kale oo ardayga aan kula dardaarma.
Ugu dambeyn, Ustaad Cabduqaadir Faarax Cabdi, maamulaha guud ee Abu Hureera, ayaa soo xiray xafladan, waxaana uu mahad celiyey ardayda iyo waalidiinta, kuwaas oo ku dhiirageliyey inay kusii dadaalaan waxbarashada.
اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي بما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون.
Amaa bacdu, intaas kadib, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, mashaariqda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh. Waxaa ugu khayr badan laisku soo kulmo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo meelaha dikriga lagu haayo oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noo sheegay. Midda kale, waxaan halkan waxaa yar dardaaran ugu samaynayaa, aan u sheegayaa waalidiinta sharafta leh oo carruurta dhaleen inay runtii carruurta ka taxdiraan, ay carruurta ka warhaayaan, ay macalinka la xisaabtamaan haddii jiraan wax khallaad ah. Wax walba oo jiro waalid walba oo ka warhaya. Waalid aan halkan fadhiyo oo aanan wicin xaaladda weydiinin maysan jirto. Waalid walba waxaan rabaa inay carruurtooda ka warhayaan.
Mahad Mutawakiil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.